Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga waa idiin salaamay meel walbo dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe ka dhab ku sii oo share kala dhaafin, like-na dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sidaa hawsuu dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la-aan, fadlan maanta inoo saar adigoo maasan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa maanta ama reaction aan ka bixin doonaa arrin aada u foolxun oo beryahanba baraha bulshada dhex taal. Ninka la yiraahdo Catoosh Yare iyo xaaskiisa Maslaxo ayaa maanta miiskii inoo saaran. Ayaga ayaan rabnaa inaan halkan ku kala jarjarno, weliba ku gogoyno oo weliba suqaar aan ka dhiganaan rabnaa. Intaanan reactionkeyga u gudagelin, marka hore muuqaalka Catoosh aan daawan.
Maslaxo Saalax Suleymaan aniga ma iga furna. Soomaaliya waxaan idiin sheegayaa Maslaxo Saalax Suleymaan inay iga furneynin. Ilaahay ka baqa, been abuurka joojiya, dulmiga joojiya. Aniga xaaskayga waan qabaa, haween waan qabaa, maalin waan qabaa. Dadka qaldan ee
Kow, muuqaalkan waa kii koowaad, midka labaadna aan daawan.
War deg deg ah: xaaskeyga Maslaxo ani waan qabaa, ma iga furna. Dadka beenta iga sheega, Ilaahay ka cabsada. Maalinta qiyaamaan xisaabtameynaa. Baraha bulshada dadaa igu kala kac.
Weliba kan hor u dhac waaye. Waxaan rabaa inaan idin tusiyo isbuuc ka hor ama 2 isbuuc ka hor, Maslaxo iyo ninkeeda Catoosh Yare ayaa dalka Soomaaliya ka baxay, waxayna u ambabaxeen dalkaasi iyo Kenya, magaaladeeda ama caasimadeeda Nairobi, howla shaqo iyo waxay u aadeenba. Isbuucii ugu horeeyey waxaa loo jeeday baraha bulshadoo dhan laga arkayay in ay labadooda maqsuud ahaayeen, berged ku wada dawaalanayeen, nin kalena agtooda uu ku dawaalanayay, dhayla ay cunaayeen, nin muruq ku kuusanna asmicnaa boodhikaar camal looga dhigi, naag Kenyaati ay la hadlaayeen, adiga faakihesay ku jiraan. Isbuucii markuu dhammaaday, isbuucii labaad dhexdiisa markii la galay, waxaa la arkay Maslaxoo Muqdisho joogto oo dhehayso: "Aniga iyo Catoosh Yare waa kala tagnay, guriga habarteedaan joogaa, aniga waa liigu shaqaysan jiray, anigoo naag la qaba ah ayaa maxaa la dhihi jiri Durdur Media $100 ay bishii isiin jirtay. Muuqaaladaas badda ama berkada ama waaskada ama meelaha lagu dabaasha aan kasoo duubayna wax leega qasba iyay ahaayeen, waxaan aniga raalli ka ahaa ma aheen. Wax kaay ninkiina waan kala tagnay ee ogaada." Markaas ayuu muuqaaladan asagana kasoo dabaduubay ninka la yidhaahda Catoosh, asagoo dhahayo: "Aniga xaaskeyga waa qabaa oo ma kala tegin." Waxay sheekada ahaataba, Maslaxadii ay ayadana kasoo jawaabtay muuqaalkan ila dhegaysta.
Qeyrqiyeen raadsanaa, ma fahanti? Haddana aniga maxaa la dhahaya, mashquulkaygaaba iska badan, chance inaan kuu helaayo lagama yaabo aan kugu soo jawaabo. Saaxiib, dhammaad iga yeela haddaa dhammaad leedahay. Niyow, Ilaahay haddaa taqaano, aniga adina kala badbaadi oo ammaanta isii, ma garat? Waxba yaan isku soo sheegana aniga adiga, okay? Dhammaad iga yeelo. Waan kala tagnay oo waan kala dhammaanay. Afaarahayga ha soo gelin, afaarahaada sooma galooyi. Idhaaf. Maslaxa ma furin iyo waa qabaa iyo.
Tanna waxay ahayd Maslaxo, waa xaaskii Catoosh Yare. Okay, meesha waxaa kusii jira marka Catoosh aabihiisa iyo Maslaxo wada hadlaaya ayaa lasoo dhigay baraha bulshada, dood iyo qeyl ay dhex martay. Sidoo kale aan wada dhegeysano.
Soo gaarin.
Idaa haysatid.
Macaynooyo, macaynooyo, wiilkaada asigaa biidhooy, ma furin, waan qabaa, iga cesho, waan kala tagnay.
Ku qaban male, ma ku qaban ninkaas.
Haye bes, animo Maba haysta, asila iga celihe.
Ku qaban male. War muslim ma tahan ku yidhi, muslim haddii tahay.
Catoosh aabihiisa iyo Maslaxoo wada doolaya: "Wiilkaaga iga celi, ima qabo, waa kala tagnay." Odaygana wuxuu leeyahay heer waxay isla gaareen gal baa tahay odayga inuu yidhaahdo ee wiilkayga ii nabadgeli ee ka fogow, mar walba aflagaadadaada iyo caydaada uma dulqaadan karno. Odaygana halkan wuxuu ku leeyahay cid ku qabta male, ninkaasna kuma qabee ee shaqa yeeli inuu gabadha leeyahay. Marka Catoosh Yare Sababta uu leeyahay xaaskayga aniga ma furin, wili waa qabaa, sharcigeen Islaamka aan shalay ku guursadan wiili ku qabaa, maxay tahay? Gadaal ayaa idinkaga sheegi doonaa. Muuqaal kale oo asaga TVyada soo Muqdisho ka dhisan kamid uu sii ayaa jiro, kaas ayaan dhegeysanayna, kadib ayaan falaqeyn doonaa.
Khilaafaa naga dhexeey, xitaa waalidkeed waa u sheegay oo leedhahay gabadheen dadka waday mas-uulka ee ilaa Xamar laga imaana ma la hadli kart, wax ma dhihi kart. Waay aniga leegu eedeyna? Adeer, dhaldhalaalkaas aad arkaysid iyo quruxdaas iyo labiskaad rag baa maalgashtay, nin rag eh baa maalgashtay oo hantidiisa ay ku maqan tahay. Midda kale, ninka la yiraahdo Shiino.
Inta waxaan ka dareemaynaa Catoosh wuxuu leeyahay khilaaf ayaa naga dhexeeyey. Inta Nairobi la aadinbu khilaaf inuu dadkan ka dhexeeyey ayaa meesha ka dhedhensanaa warka. Tolkeed ama dadkeedan wacay iyuu yidhi, arrintu waa u sheegay, waxay igu dhaheen dadka Nairobi geeyey ayaa ka mas-uula ilay Soomaali ka imaanaysa, arrintan yaan laga hadlin, yaa tura. Waxaaba ujeednay ayagoo maqsuud ah inay diyaarad ka wada raaceen Aadan Cadde Airport, ay ku wadeegteen Jomo Kenyatta Airport. Khilaafka u dhexeyn kara labadood maxay tahay? Runta intay u baahan tahay. Okay.
Culey, waxaan leeyahay adeer, adiga naagaha la qabo maad ka qaraabataa mase aad daba joogtaa? Maslaxo Saalax Suleymaan aniga waa xaaskeyga, waan qabaa. Cagta dad baa xaansho u maleeya, balse xaansho ma ahan. Si xun wax u fahan, sixir waa ka darayaan.
Waa la jeestee hoya walaa lacagta dad baa xaansho u maleeya, laakiin xaansho ma aha. Haye.
Go-aanka aniga ayaa le, go-aanka aniga ayaa gaarayo. Maslaxo Saalax Suleymaan aniga waa xaaskeyga, waan qabaa, iga qabsadaan. Midda kale, ninka la yiraahdo Shiino Coley, waxaan leeyahay.
Libaax waay wallaahi, nin rag ayaan ahay yiri, go-aanka anigaa leh, anigaana gaaray. Haye.
Adeer, adiga naagaha la qabo maad ka qaraabataa mase aad daba joogtaa? Lagu arkaba naaga ayaad ku dhex jirtaa. Walaal, Ilaahay ka cabso, dulmiyaad igu haysaa, dulmiga daaya. Ummadda Soomaaliyeed beenta aad u sheegaysaan ama aad ka gadaysaan daaya.
Aa, naagtii lasoo furo inas abti abti dhooles u joogaa Shiino Cole. Maxaa rabti? Ninkii naagtiisa ceshwaay waa loo celihaa, saasaa beryahaa maamaa noocaasaa soo baxdi, naagtii ninkeed ceshwaay sin waa loo celihaa. Haye.
Fadhiiso. Soomaaliya waxaa markhaati ka noqonaysay inay xaaskayga tahay Maslaxo Saalax Suleymaan, aan aniga qabo, aan furin. Ay jiraan dad cadow ah, dad magaceyga igula dagaalayo, dad dagaalo kale ugu soo qaadayo, kuwaas oo ka xun horumarkeyga, kuwaas oo ka xun guusheeda. Adeer, dhaldhalaalkaas aad arki.
Aniga ra'yigayga markaan ka hadlo, Catoosh naagtan inuu qabo ayaan jeclahay, weli uusan furin. Maxaa yeeli dheh, shalay markii isguursanaayeen annaga waa aragnay meeshay dalaahda ku dhacaysa. Maanta ma lahaa ilaa iyo hadda meelay dalaah ku dhacday inin soo istaagoo yiraahdo anigaa markhaati ka eh Catoosh Yare naagtaas waa furi, nin yiraahda male. Taas waxay caddaynaysaa micnaha weli inuu qabo. Haddii ay leedahay waa ifurin, afuufo maa furi iyada, mise hawadaa laga furay, mise iyadaa isfurtay? Mas-uuliyadda iyo reerka ninkan ayaa mas-uulka ah. Teeda kan lamaad, laba arrimoodbo ninkan la yidhaahda Catoosh Yare reerkiis wuu uu ku burburay, wuuna ku halaabay. Mid hore, naagtan markuu guursaday asagoon bil qabin ayay fooda ku bilaabatay, heer ay aflagaadeysa asaga jinsigiisa iyo jiritaankiisa iyo ragnimadiisa iyo dadkiisa ay gaartay. Waa isku soo naqdeen, noloshooda kaal arag macaanay eed baryahaam si fiican ay iskula noolaayeen. Laakiin haddana markii ay bilaabatay inay wax isla duuduubaan, dhayle isla cucunaan, maqaayadaha isla tatagaan, meelaha dharka isla tatagaan, heer ay safraan, waxa waaye rag baaba joogaba oo naagta korkii ilaalsooy. Ninkan gaawan, naagtan dheer waxba kama tari karo. Ee annagaa gamuunkan sida loo rida ama gantaalkan sida loo rida raqaano camal taaganba naagta inay ka dhacaan rabo, asaga ma fahansano. Midda kale labaad aan dhaho, inaan dhaho aan rabo waxay tahay, maahmaha Carbeed ayaa jirto ama mithal micnaa ayaa jirto: azawaaj laysa bilmaslaxa wa inama bilmuwadda. Guurka ama zawaajka ma aha maslaxo, ma aha meel ku gaar, ma aha maalmo aan isla joogno, ma aha maal aan sameyno, ma aha social mediaha aan dadka hortood fadhiisano macaanay iyo macaano aan isdhahna, ma aha. Inamaa muwadda bilraxma.
Waxa waay muwadda waay, naxariis waay, kalgecel waay, kalsooni waay, laabtoo laisku furo waay, lees daryeelo waay, lees ogaado waay, sharafta guriga iyo reerka iyo magacba in la dhooro waay. Laakiin marka horebo haddis itifaaqa ahaay naagtaan shalay haddii loo aroosi in lacag laga sameeyo ama bees lagu kor sameeyo ama maxaa la dhihi jira Durdur Media lagu kala kiciyo la-aanteeda ay soconaynin, taas gooni waay, qabow ma dhihi karo, taas qabow ma dhihi karo. Laakiin waxaa jirta maahmaha kale ay dhahayaan Carabta, ay dhahdaa jirtaa: الرجال أول كان إذا تزوج الرجال اسمه بعلا، إذا صار ديوسا اسمه حيكون بخلا. Macnaheedu waxay tahay ninka markuu guursanayo rijaalka ah oo reerkiisa sharafteeda dhowranaya, gurigiisa ku haysta, masruufkeed iyo marashadeed bixinayo, waajibaadkii ragnima kasoo baxay, kaas waxaa la yidhaha baclan ayaa la yihahdaa. Laakiin ninka naagtiisa u ogolaada iyadoo qaaban inay baraha bulshada soo gasho, waaskooyin kula qabaysato, meel walba ay joogto, meel walba ay kasoo mumuuqato, kaas micneed ninkaas waxaa la yidhahdaa baqlan. Marka Catooshara bakal waaya, bakal. Wasiirka dhadhamashka maba igu dheeloshin, waa igu inta isku jiro. Waryaa, waxaa ogaataa dad badanaa rabo oo hareerahaaga socda naagta inay kaa afuufaan, xaarmoosyow reerka kaa dumiyo. Marka gardarada mid waxay tahay Catooshara naagtiisa weli inuu qabo oo laakiin hadda ay rabto in la furo. Haddii ay sidaas ahayn, markhaatigii joogay markii la furaayay ayaa loo baahan yahay, malahaayo. Catooshar wuxuu leeyahay xaaskayga waa qabaa, aabihiis wuxuu leeyahay ninkaas maku qabo, ayadan waxay leedahay aan kala dhammaano. Mujtamacane nin walba meel ayuu raacay. Anigana waxaan dhahaa usna dayuus waaye, ayadana dayuusad waaye. Muuqaalkaygana halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Meel walboo dunida daafeeda ay ka joogtiin waxaa idin leeyahay nabaadiino inoola kulanto.